Salaadaha aanu tukanay faralkeeda iyo sunnaha, soomkaanu soonnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo. Bishaa Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwuu dembi dhaafo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo, kuwa naarta uu ka xoreeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo. Bisha bixitaankeeda axkaam ayaa ka dhalata. Axkaamtaa ka dhalata waxaa ugu muhiimsan labadaa cibaado aa sakaatulfidri amba sadaqatulfidri iyo axkaamta ciidda. Markaa qodobo kookooban ku saabsan baanu insha Allahu tacaala ka odhan doonaa. Waxaa la yidhaha zakaatu alfidri amba sadaqatu lfidri magaceeda waa sako waxa weeye qofka jidhkiisa ku waajibaysa. Waxay ku waajibaysaana waa bixitaanka bisha Ramadaan ay baxday. Saasaa waxaa loo yidhi sakaatulfidri, sakadii ka afuritaanka ee bisha Ramadaan. Sababta waxa weeye waajibinaysa ayaa bixitaanka bisha Ramadaan ay baxayso. Marka qofkii bishii Ramadaan wax ka mida soo gaadhay isagoo markaas waxa weeye noolna cadceedda ay u dhacday oo waxa weeye bilowgii Shawaal soo gaadhay ayay ku waajibaysa. Haddii qofka cadceedda dhicitaankeedii ka hor uu dhinto isagoon soo gaadhin ku waajibi mayso. Cadceedda dhicitaankeedii kadib hadduu dhashana ku waajibi mayso. Bishii Ramadaan wax ka mida waa inuu soo gaadho waktigii markaas afuritaankii bishii Ramadaan uu soo gelayahayna waa inuu soo gaadho. Markaa zakaatulfidri amba sadaqatulfidri ayaa la yidhi, sida sakada kale sakada maalka loo yidhaah sakaatulmaal. Waxaa loo shardiyaa sakada maalka in qofku wuxuu haystaa nisaabkii uu gaadho, haddii xoolihii uu yahay iyo haddii markaas waxa weeye naqdigii dahabkii amba markaas waxa weeye lacagtii uu yahay, waa inuu sanad nisaabkiina waa inuu gaadho, sanadna waa inuu kusoo wareego. Kaasaa noqonaya qofka qaniga sakada maalku ay ku waajibayso. Laakiin sakadan maalka waxa weeye qofku wuxuu ka bixinayaa oo jidhka sakaatulbadel ayaa la yidhaha. Qofkay ku waajibaysaana kaasuu ka duwanyay sidaan arki doonno oo inoo iman doonta insha Allahu tacaala. Waa sakada amba sadaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faral yeelay oo uu ku waajibiyey dadka muslimiinta ah inay siiyaan dadka fuqarada ah iyo masaakiinta ee ku waajibaysa bixitaanka bisha Ramadaan uu baxayo. Xukunkeedu waa waajib amba waa faral waajib weeye. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay ee saxiixeynka iyo keyrkood ku soo arooray soo warinaya saxaabiga Cabdillaahi bin Cumar iyo Abu Saciid Alkhudri iyo Ibnu Cabbaas, waxay markaas yidhaaheen farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu faral yeelay sadaqata waxay markaas alfidr ayuu faral yeelay calaa kulli muslim sagiir aw kabiir, dakarin aw unthaa, xurin aw cabd. Wuxuu ku faral yeelay qof kastoo muslim ah, mid weyn, mid yar, lab, dhadig, xor, addoon. Marka qof kasta oo muslima oo waqtigii sakada waxa weeye sakaatulfidriga ay waajibaysa soo gaadhayba waajib ayay ku noqonaysa, ilaa kii yaraa markaas waajib ayay ku noqonaysa. Qof kastoo noolaa waqtigaasay waajib bay ku noqonaysa, xataa kii waallaa ayaa laga bixinayay waajib ay ku noqonaysa. Xikmadda ku jirta waajibintaa bisha Ramadaan markay baxdo sakadaa sakaatulfidri laydhaa laynagu waajibiyey, de horta waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Qofkuna waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyo wuxuu sameynaya isagoo amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala gudanaya oo Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhowaanaya.
Waajibkii ka soo baxaya. Xikmadaha ku jira way fara badan yihiin. Qaar markaas qofka sooman u noqonaya ha noqdaan, qaar u noqonaya qofka markaa dadka fuqarada iyo masaakiinta ee la siinayo. Qofka sooman marka la eegayo, waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiska Ibnu Cabbaas ee mashhuurka ah, waa duhratu lisaa'im min allaqwi waalrafath. Waxay ka dahiraysa qofkii soomanaa laqwigii iyo hadalkii markaas xumaaba ka dahiraysa, waxyaabihii gafafka ahaa iyo deelqaafka qofku markuu sooman yahay uu la imanayay soomkiisa wax u dhimaayey ayay ka dahiraysaayoo bimacnaa dhammaystir bay soomkii u noqonaysa, soomkii ayay dhammaystir u noqonaysa. Waxaa kaloo markaas ku jira shukri qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukri naqaayo in bishaa Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo gaadhsiiyey, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala isagoo nool markaas waxa weeye dee baxday oo Shawaal markaas bishii afuritaanka markaa uu gaadhay. Waa shukrinaq Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weye markaas ugu shukrinaqayo. Xagga marka la eego dadka la siinayo fuqarada iyo masaakiintana, waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ducmatun lilfuqaraa, yacni waxay u tahay ducma, siin iyo cunto la siinayo dadkii fuqarada iyo masaakiinta maalintaa ciidda ee dadku ay faraxsan yihiin. Dadkaa markaas baahan ee masaakiinta waxay cunaanba laga yaabo maalintaa ciidda inayn ahayn, ayaa waxaa ku jira farxaddii oo dadkii ay la wadaagayaan. Marka waa muuqaal ka mid a muuqaalada walaaltinimada islaamka taxqiijinteeda, dadkii aqniyada ahaa iyo fuqarada ahaa inay markaa farxaddii wada wadaagaan, in markaas waxaa ugu yara bal ay cunto ka dhigan karaane waxa weeye markaa dadka cuntooyinkaa kale waxyaabaha kale ku tawasucayaan iyo kan in wax la siiyo ayaa ku jira. Marka waxay xoojinaysaa isku xidhnaanshiyaha dadka muslimiinta dhexdooda ay isku xidhayso oo shareecadu ihtimaam fara badan aad ay u siiso. Ajar iyo abaal marin Ilaahay subxaana wa tacaala ee lagaga raadinayana waa markaas waxa weeye loo samaynaya. Cidda ay ku waajibayso sakaatulfitr, qofka waxay ku waajibaysaa marka ugu horreysa naftiisa, waayo qof kastaaba waajibka sharcigaa marka la yidhi waxaasaa waajiba, naftiisa ayaa lagula khitaabaya oo waxa weeye lagula hadlaya inuu la yimaado. Marka qof kasta naftiisa ayay kaga waajibaysa. Hadday suurtogeli waayo markaas inuu cid kale ka bixiyo amba cid kalena ka bixiso, waa inuu isaga intay mas-uuliyaddii waajibkuu saariy inuu iska bixiyo. Waxaa soo raacaya qofku cidda uu nafaqeeyo ee waxa weeye markaas ka mas-uulka yahay oo ah carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo kana markaas waxa weeye inuu ka bixiyo. Waxaa waajibkaas qofka uu qoortiisa fuulaya haddii uu haysto wax ka dheeraada habeenka iyo maalinta ciidda wax isagii ehelkiisu ay quudan lahaayeen iyo baahiyihii laga maarmaanka ahaa, wixii markaas waxa weeye ka dheer ciddii laga helo ayay waajib ku noqonaysa. Habeenka iyo maalinta ciidda waxay u baahnaayeen markaas cunto iyo baahiyaha kale adag baa wax ka dheer ciddii haysa ayay waajib ku noqonaysa. Marka halkan qofka sakaatulfidriga ay ku waajibayso shardi maaha inuu yahay qof maal fara badan haysta, sakadii maalka oo kalena laba mid ah. Ee halkan wuxuu qani markaas qofka noqonayaa bay ku waajibaysa in wax ka dheer oo haysta habeenka iyo maalinta ciidda isagii ehelkiisu. Xataa waxay yidhi culimadu hadduu saac qura yani haysto saaca uu bixinaya. Hadduu saaca markaasaanu tartiibta u sheegnay, hadduu saac qura dheer yahay wax isagii ehelkiisa cuni lahaayeen, dee saaca isagaa iska bixinaya. Inan cidda ugu horreysa waajibkuu fuulayaa markaas waa isaga qofka oo dadkii kale ka mas-uulka wuxuu kaga bixiyey wanahay. Haddii saaca haafkiisa uu hayo, haafkaasuu bixinaya. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu fattaqu llaha ma statactum. Haafka saacaa la siiyey isaga lafahantiisa saac la siiyey hadduu hayo oo wax kaloo ka dheeraada una hayo, saaca lafahantiisa ayuu sii bixinaya. Saacaas ayuu isaga laftiisa ayuu sii bixinaya ka dheeraadka. Waxa markaas la bixinaayo Jaadkiisa amba noociisa uu yahay. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Ibnu Cumar iyo Abu Saciid Alkhudri ee saxiixeynka markaas ku soo arooriyay keyrkood, waxaa ku sugan saacan min tacaam, saac ayuu bixinaya qofku cunto ah. Marka waxaa la bixinayaa waa cunto. Saxaabaduna markaas cuntadaas la quuto ayay ku bixin jireen. Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay waqtiga rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaanu bixin jirnay fidriga saac min tacaam, saac cunto ah. Cuntada iyaduna waxay ahayd buu yihi maalintaa kaana tacaamuna ashaciir, heeta, wazabiib iyo zabiibta, walaq oo caano la fadhiisiyo la engejiyey oo budoo kale noqday, waatamr iyo markaas waxa weeye timirta. Markaas saxaabadu waqtigoodii kuway bixin jireen wixii cuntada u ahaa ayuu Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu ayuu sheegay. Waxayna culamadu markaas waxaa la haleeshinaya halkaa laga qaadanayaa casri kasta amba meel kastoo markaas dadku ay joogaan wixii dee quut iyo cunto u ah ayaa ku baxaysa. Oo intaa xadiiska ku soo aroortay gaar kuma aheen, wixii markaa cunto iyo quud noqonaya dadku ay isla tacaaruf curfigoodu ku dareero ayaa waxa weeye lagu bixinaya. Siday usii kala wanaagsan tahayna way usii kala fadli fara badanaysa. Marka innaka halkeena taada waxaa gelaya bariiskii iyo baastadii iyo markaas waxa weeye daqiiqdii, waxyaabaha kale markaas cuntada quudka dadka u ah. Waxyaabaha laakiin waxaa lagu darsadeen quudka ahayn saliid oo kale amba caano markaas waxa weeye oo kale, waxaan wax quud iyo cunto laga dhigta aan ahayn ee lagu bixi maayo. Miqdaarka inta la bixinayana sida axaadiista ku jirta waa saacan min tacaam, saac. Saacuna markaas waa saacii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa afar mud. Mudkiina markaas gacmaha muggooda amba laba sacaba markaas waxa weye laysa barbar dhigay ayaa la idhaa mud baa la idhaa. Afar jeero markaas labada gacmoodoo muggooda la isbarbar dhigay, qof gacmihiisu ay dhexdhexaad yihiin ayuu waxa weye markaas saac noqonaya. Marka mudka yani labada sacabba qof gacmihiisu markaa dhexdhexaad ay yihiin oo ayna waaweyneyn ayna yaryarayn, leannu dadka sacabadoodu way kala duwan yihiin. Afar jeertiisa ayaa markaa saac uu noqonaya. Waana sida ugu wanaagsan in markaas yani qofkaa sacabadiisu dee dhexdhexaadka yihiin sidaa uu ku xisaabiyo oo uu ku bixiyo. Taqdiiraadka amba halbeegyada markaas casriga culummadu ay soo dhoweeyeen waxay yidhahdeen qaarkood markaas 2 kiilo iyo markaas waxa weye rubuc, 2 kiilo iyo badh, waxaa ugu fara badan ilaa 3 kiilo. Waana halbeegyada waxyaabaha kala duduwan waxaa ka mid a qiyaastooda ayaa markaas waxa weye dee taqriibi ah, waxaan lagu qiyaasayana isku miisaan maaha, way dee kala duduwan. Sidaa awgeed ixtiyaadan inta ugu faraha badan ee culimmada waxa weye markaas cuskadeen waxaa ka mid ah 3 kiilo. Hadday markaas wax ka dheeraadaanna dee qofkii sadaqaa sunnaa bay u noqonaysa, laakiin waa inuu ixtiyaadka sameeyo oo ina waxba ku soo haray oo inta ugu badanna markaas 3da kiiloa waxa weeye uu bixiyo. Waa raashin ayaa lagu bixinaya. Halkaa iyana axaadiista waxay nooga caddaanaysa inaan lagu bixinahayn naqd amba lacag amba dhar aan lagu bixinahayn, sida jamaahiirulculamaa ay ku tegeen. Waxa weye sida axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam kusoo aroortay, waxaa la bixinaya raashin inuu yahay, waayo waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo sharcigeliyo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey, waxay ku baxaysan in lainoo sheego maxay ah raashin lagu bixinayo. Sida waxa weye udxiyadu waxay ku udxiyeysanaya laynoo sheegay inuu ancaamta yahay oo geelii iyo loodii iyo adhigii markaas waxa la gowracaya lagu udxiyeysanaya uu yahay, oon wax kale qofku dee hadduu gowraco inay ka ansaxayn. Hadduu digaag gowraco amba hadduu garanuug waxa way markaas gowraco amba sakaaro, soo hilib ma laha iyo dhiig la daadinayo kuma jiro, dee ku ansixi mayso, leanna cibaado jinsigeeda sharcigu inoo sheegay wey. Sakaatulfitrigna waa cibaado laynagu waajibiyey, jinsiga wax laga bixiyana laynoo sheego, layidhi waa tacaam, cuntaa laga bixinaya. Marka qofki isagoo haddii wixii dee sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee hadalka ka sugnaaday iyo ficilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii markaas saxaabada ficilkooda intu waxay ku bixin jireen waxa weeye cuntadaas ayay ku bixin jireen, wax kale ku bixin jireen xadiis saxiixa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada lagama hayo. Culimmada qaar markii dambe waxa weeye isweydiiyey oo qaarkood ay baneeyiin way jiraan in lacag lagu bixin karo.
Cidda ugu horreysay lasoo guuriyeen uu ka mid yahay markaa Cumar ibn Cabdilcasiis khaliifadaas. Waxa markaa sidaasoo kale madhabka Axnaafta, laakiin sida culimmada badankooda ay ku tegeen nusuusta iyo adiladana kusoo aroortay, waxaa lagu bixinaya waa maxay? Waa dacaam ayaa lagu bixinaya. Hadduu qofku lacag ku bixiyana, dee sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo waxay markaas ayuu khilaafay iyo sidii saxda ahayd. Waxaa laga yaabaa xaalaadka qaarkood lilidiraar oo kale in la odhan karo qof dee lacag uu ugu bixin karaa haddii markaas qof dibadda joogo kale waayo ciduu lacagtii usoo diro. Waayo dadka dibadda jooga hadday waayaan cid raashinkii cuntadii ka qaadanaysa, waa inay cid gudaha jooga ay soo wakiishaan oo lacagtii usoo diraan. Dabeetana lacagtii qofka markay soo wakiisho cunto ugu iibiyo, dabeetana sidaa ugu bixiyo, sidaa sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waafaqsan. Waa inay iska fududahay markaa dee maanta sida lacagta la iskugu soo dirayo iyo qofkii inuu cid wakiisho. Laakiin haddii way suurtogeli weydo qof dee meel go-aan joogaba cuntadiina cid ka qaadanaysa, raashin cid ka qaadanaysa inayna jirin oo lacag uu hayo, markaasoo kale dee liajli daruura ayuu lacagta ugu bixinaya. Laakiin asal ahaantii ikhtiyaaran hadduu qofku lacag ku bixiyo ka gudi mayso sida saxda, waa inuu cunto markaas waxa weeye amba raashin, waa inuu raashin ku bixiye sidaa soo aroortay. Cidda la siinayana sidaa waxa weye markaa xadiiska Ibn Cabbaas ku soo aroortay waa ducma lilfuqaraa walmasaakiin. Masrafkeedu cidda lagu bixinaya waa uu ka duwayay masrafkii sakaatul amwaalo, waxaa la siinaya dadka fuqarada iyo masaakiinta siay ducmo waxa weye markaas iyo cunto ay ugu noqoto maalinta ciidda inay warwareegii uga nastaan ayaa markaas waxa weye loo siinaya dadka fuqarada iyo masaakiinta ayaa la siinaya. Markaa dadka baahan ayaa la siinaya. Dadka baahan in la siinayo waxaa bannaan qofku sakadiisii inuu majmuuco baahan oo wadara saddex qof oo fuqaraa amba afar inuu siiyo way bannaanta. Saasoo kale waxaa bannaan koox dad ah oo majmuuca sakaatulfidrigoodii inay hal qof siiyaa way bannaanta. Marka qofku intuu iska bixinayay keligii inuu qof qura siiyo way bannaanta, inuu dhowr qof oo fuqaraa siiyaana way bannaanta, dhowr qof intay iska bixinayeen inay koox markaa fuqara iyo masaakiin ay siiyaanna way bannaanta. Waxa kaa la siiyey isaga lafahantiisuna waa taanu sheegno waa uu sii bixin karaa wax ka dheeraada haddii markaas dee wuxuu u baahnaa ay noqoto habeenkii maalintii ciidda, isagu qudhiisu saacii buu sii bixinaya. Laakiin waxaa shardiga sii bixintaasun inayna xeelad ku jirin sida dadku berigii hore ay samayn jireen oo kale miyiga oo reerka intay isku yimaadaan salaada maqrib kadib amba cishaaga kadibba hal saac 10 qof intay soo fadhiisan isku wareejiyaan, hadday iga guddoon, hadday iga guddoon, hadday iga guddoon, hal saac bay tobankii isku soo wareejinaya. Ka ugu horeeyo bay ka ansaxaysa, leanna waa xeelad taas. Inta kaloo dhan wax alle waxay bixiyeen ma jiro haddii taa la sameeyo, ka koobaad bay ka ansaxaysa. Marka haddayna xeeladaas ku jiran laakiin cid kale qofku uu siiyo saacii isaga la siiyey uu cid kale markaas waxa weeye sii siiyo way ka ansaxaysa. Qofka markaas bixinaya isagu inuu bixiyo si toosna way bannaanta, cid kalena markaas inay ka bixiso wakiilanaysa inuu sheegayo. Laakiin ciddaa kale wakiilanayo waa in waqtigii saxda ahaa ee waqtigeedii waa inuu ka bixiyo. Qofkan la siinayaana isna wuu guddooman karaa, cidna markaas waxa u wakiilan karaa. Oo qofkii markaas miyiga joogoo kale een isagoo qofkii magaalada joogay aan dee u suurtagelin markaas inuu ka qaato, wuu cid buu wakiilan karaa oo ciddaa igu dhib amba halkaa ii dhib. Waxaa shardiya markaas laakiin in wakaalasho sax ay noqoto, uuna odhan qofkan intuu meel iskaga dhigo halkaa ka qaado sakaatulfidrigii bishan ayaan halkaa kuu dhigo, qofkaasina waxba uuna ka ogeyn. Waa inay baxdo waqtigii la doonayay bixitaankeeda, oo qofka amba si xaqiiqiya gacanta ugu dhigo u guddoomo, amba cid isaga wakiilka ah uu qabto uu og yahay. Laakiin hadduu qofku bakhaar un iska dhigo, dabeetana la yidhaaho markaas bakhaarkaa ka qaado halkaasaa laguu dhigay, isna warbuuna ka haynba, dee qofkaas ka ansixi maysa, sadaqo uu iska bixiyey ayuunbaa markaas waxa weeye ayay noqonaysa. Taana waa la iska ilaalinaya. Waktiga waxa weeye la bixinaayo waxay saddex waqtiba u kala qaybsamaysaa. Mid waa waqtuljawaas, waqti ay bannaan tahay in la sii bixiyo, midna waa waqtiga fadiilada afdalkaa, midna waa waqti mamnuuc tahay. Waqtiga markaa jawaasku la sii bixin kara waa ciidda 2 cisho ka hor oo saxaabadii ka sugnaatay, waana ijmac sukuutay saxaabadii isku waafaqeen in 2 cisho ka hor lasii bixin karo, 28-ka Iyo waxay markaa 29-ka, laba cisho inta la hubay bisha Ramadaanta waa la sii bixin karaa. Inta wax ka badan wax suganoo saxiixa lama hayo bisha Ramadaan inuu qofku sii bixiyo amba inuu sanadkii oo dhan sii qadimo. Aaraada fuqahada waa dee la heli karaa, laakiin wax suganoo nas saxa ku soo arooro, maxaan ku dhahay, Ramadaan oo dhan lasii bixinayo lama hayo. Laakiin laba cisho weeye inta ugu badana soo aroortay in ciidda ka hor laba cisho lasii bixin karo. Waktiga markaas aftalkuna waa salaada ciidda ka hor. Oo xadiiska Ibn Cumar waxaa ku soo aroortay wa amara an tu'addaa biha qabla khuruuji innaas ila salaa, amba qabla salaa. Wuxuu amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la bixiyo intaan salaada loo bixin, salaada ka hor. Marka waqtiga aftarka waa salaada ka hor in la bixiyo. Waqtiga mamnuuciina waxa weeye bacda salaa, salaada kadib inuu qofku bixiyo. Marka camdan hadduu qofku salaada kadib bixiyo dembi buu ku dhacay. Culimo qaarkood waxay ma ku gudaysaba oo ka ansixi mayso. Xadiiska Ibn Cabbaas waxaa ku soo arooray inuu yihi man addaaha bacda salaa fahiya sadaqatun min asadaqaat. Qofka salaada kadib bixiya waxay noqonaysaa sadaqatun min asadaqaat, waayo waa cibaadada waqtigeedii dib looga dhigo, sida salaadan la tukanayo waqtigeedii laga hormariyo kale ayay noqonaysaa. Marka qofka hadduu camdan sidaa u sameeyo qofkaas waa uu dambaabaya. Culimada qaar waxay leeyihin ka ansixi mayso, qaarna waxay leeyihin wuu dambaabaya, laakiin markaas isagoo dambaabay qada'an ahaan ayuu markaas waxa weeye u bixinaya, ilaa qofka macduurkaa mooyaane. Hadduu qofku macduur yahay wuu markaa isaga dee dembi ma saarno, cudurdaar uu leeyahay. Salaada kadib hurda ay kaga tagto waqtigii la bixinayo oo kale, maalintii wuxuu ogaaday waqtigii ciiddaba mar dambe ayuu ogaaday, ciduu siiyey buu waayey amba ciduu kasoo iibsaday ayuu waayey, isagoo macduur. Laakiin camdan in waqtigii salaada ka hor waqti ahayn la bixiyaa ma banaano. Qofkan hadduu camdan taa u sameeyo waa uu ku dambaabaya. Waxaa afdala inuu qofku masaakiinta iyo fuqarada meesha markaasuu joogo beledka ayuu ku bixinaya, laakiin hadday maslaxa jirtana wuu naqlin karaa cid kale, meel kale waa loo guurin karaa. Qofka sidaasoo kale uurjiifka caloosha ku jira isaga waajib ku noqon mayso, laakiin waa sunne in laga bixiyo, way wanaagsan tahay. Saxaabadiina markaas waxa weye way ka sugnaatay. Taas waa qodobada ugu muhiimsan ee ku sugan cibaadada. Markaa waxa weeye zakaat amba sadaqatulfidri. Cibaadada labaad iyana taagan waxa weeye axkaam alciideyn. Ciidda waxaa ku jira axkaam iyo aadaab iyo mukhaalafaat. Marka ciiduhu waa shay sharci ah oo shareecada lagala kulmo. Dadka muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabo waqtiyo ay markaas waxa weye ku ciidaan oo cibaadaad Ilaahay subxaana wa tacaala muujiyaan farxaddoodiiyo waxyaabaha markaas mubaaxaadka ku tawasucaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacala u sharci geliyey. Waa laba ciidoodoo sanawiya oo ciid ulfitri oo rukniga soonka gudashadiisa ka dambeeya oo bixitaankiisa, iyo ciidda markaas waxa weye xajka axkaamtiisa amba badankiisa marka la gutaaho maalintaa 10aad ee Dilxija, ciidul Adxa. Midna labaduba laba rukni way xiriir la leeyihin. Midna dhammaadkiis oo waxay markaas markuu dhammaato bishii Ramadaan ciidulfitr, ciidul adxaana markaas waxa weeye waa gebagabadii xajka oo yacni badankiisu daw dhamaado waxna ay daharsan yihiin. Midna waa ciidul usbuuc oo waa yowm aljumca. Marka ciiddu waa waxyaabaha cibaadada ah ee sharciga waxay markaas lagala kulmay Ilahay subxaana wa tacala uu sharci garayo. Dhinacna waxay ka koobsanayaan cibaadaad iyo shacairtii astaantii diinta, dhinacna waxyaaba caadaada oo mubaaxaad ayay koobsanayaan. Mana aha markaas qofku wuxuu ikhtiraaci karo, iska hindisi karo oo la iska samayn karo. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine ugu yimi iyagoo leh maalmo ay ciyaaraan waqtigii jaahiliyada ka soo gaadheen, wuxuu ku yidhi Ilahay wuxuu idinku bedelay laba ka khayr badan oo ciidulfidri iyo ciidul adxa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ciidulfidri wuxuu sheegay, wuxuu wa hada ciiduna, tani waa ciideeni, qolo kasta ciid bay leeyihin, tani waa ciiddeeni, inay cid walba ciiddooda la gaartay ba rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya inaan ciido la soo darin karin oo ay noqonayso markaas haddii lasoo dariyo wax sharci aan ahayn oo diintii lagu soo daro. Dhammaan wax waqtiyada markaas holdhada fasaxyada laga dhigo, ciidaha markaas waxa weeye lagu sheego.
Waa waxaa sharci ahay saddexdaa ciidood islaamku leeyahay marka laga yimaado, waana tabiciyadii gaalada la dabagelaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in waxa weeye markaas ummaddu ay yani ummadihii hore yahuud iyo nasaara dabageli doonaan shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Waxaana keenaya ummaddu markay diinteeda dee qabsashadeedii markaas iyo aqoonteeda ay ku daciifaan, ay taa garaato, inay ummadaha kale markaas waxa weeye dee wax ka daysa ay dabagelaysa oy tabac u noqonaysa. Laakiin ummadda muslimiinta jiritaankeedu inay diinteeda cisada iyo sharafta ku raadiso, ay ku dheganaadaan, islaamnimadana dadka hormood iyo ay ugu noqdaan, cid kale dabadhiif ayna u noqon, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala sharci. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Hadduu qofka cid isku ekaysiiyana, ciddaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid yahay ayuu waxa iskaga ekeysiiyey noocuu yahay kolba ayuu kaga mid noqonaya. Marka waxyaabahaas wax sharciya maaha, waana maanta waxyaabaha yani qofku inuu ka shaqaysto hawlihiisa uu ka qabsaday suurtogelin ayay dacafku keenaysa. Maalin walba shaqadii marka la joojiye la yidhaa waa ciiddii kada, waa yoomkii kada, waa yoomkii waxba, waa la iska kala qaybqaybsaday. Nin gaal wuxuu iska hindisaa la iska dabageliya, waa dacafkii taagdarrada ayaa keenaya, laakiin sharci maaha. Marka ciidda Ilaahay subxaana wa tacala inoo sharci geliyey, waxaa ciid loo yidhi bay culimadu yidhahdeen waa min alcawdo, waa soo noqnoqoshada sanad kasta uu soo noqnoqonayo, amba waa soo noqnoqoshada markaas farxaddaa dadka muslimiinta ay ku farxayaan ay waxay markaas sanad kasta ay soo noqonayso. Xukunkiisuna waxa weeye markaas waa waajib. Culimada qaarkood waxay markaa waa waajib kifaaya, oo muslimiintii haddii ciiddii salaaddii ciidda markaas waxa weeye in cid oogeysa waxa weeye la helo, intii kale markaas uu ka dhacay. Qaarkoodna markaas waxay leeyihiin salaada ciidda tukashadeedu waa fardul cayn, waana qowl waxay markaas axnaaftu ay leeyihiin ikhtiyaarka Sheekh Islaam Ibn Taymiya, culummada waxay markaas waaweynaa casrigan qaar ka mid inay fardul cayn tahay. Qolada ayna markaas waa fardul cayn waxay daliishadeen in awaamir ay ku soo aroortay ciidda, hadday tahay ciidulfidri iyo ciidul adxa, salli lirabbika wanxar, ciidda ay aayaddaas ka warramaysa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sida Umu Cadiya xadiiskeeda ku soo aroor waxay tiri wuxuu na amray inaanu ciidda u baxno, xataa markaas waxa weeye hablaha yaryar ee gashaantimaha inaanu soo saarno, dumarka markaas xayd kale in la soo saaro, iyagoo dacwadda muslimiinta xaadiraya, laakiin iyagu waxay ka dheeraanayaan meesha markaas salaadda lagu tukanayo. Marka amarkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee xataa kuwii salaadda ayna ku waajibayn halkii salaadda lagu tukanayo ha loo soo baxo yidhi, way ka qaateen. Waxaa kale ka qaateen in markaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam marnaba uuna ka tegin inay tahay shaciira min shacaa'ir alislaam, markaas inay tahay waajib fardulcayna, qofkuna markaas ayna ahayn inuu ka tago. Qowlka saddexaad marka waa sunna mu'akid ayuu leeyahay, markaas waa in la ilaaliyo oo waxa weeye markaas qofku uuna ka tegin, waayo waa waxa weeye markaas shay astaantii muslimiinta markaas midnimadooda muujinaysay, ducadii muslimiinta markaas waxa weeye ayaa kusoo xasilaysa, islaamnimada markaas xoojinteedii ayaa markaas waxa weeye ku jirta. Markaas qofku inuuna fududaysan ayaa loo baahan yahay salaada ciidda waxa weeye markaas tukashadeeda. Sifada salaada ciidda loo tukanayo waxa weeye waa laba ragcadood. Markaa labada ragcadood, ragcadaha markaa sunnaha sidaynu u tukanoo kale weeye asalkeedu, labada ragcadood weeye, laakiin takbiirooyin zaa'ida oo markaas waxa weeye dheeraad ayay leedahay. Halkaana khalkhal baa dadka kaga yimaado, waxa weeye qofku wuxuuna waxayna kala saarin dee takbiiratulixraam iyadu waa rukn, waa salaada tii lagu xidhanayay, laakiin takbiiraadkan zaa'idkaa waa sunna. Haddii laga xataa qofku ka tagaba uu soo gaadho waa salaadiisii waxba noqon mayso. Oo dadka qaarkood baa khalkhal wuxuu kaga dhacdaa takbiiraadkiibana soo gaadhin, markaasuu odhanaya takbiiraadkii mabaan soo gaadhin. Takbiiraadkan zaa'idka waa sunna, hadday ku dhaafaan ku soo celin maysa, salaadaadiina waxba kama qaldana. Laakiin haddaad soo gaadho de waa inaad imaamkii la takbiirato. Laakiin takbiirta ugu horeysa waa takbiiratulixraam, iyadu waa ruknoo salaadii ayaa lagu xidhanaya, waana ina sidaa qofka xataa niyadda ugu kala saaranta takbiirta takbiiratulixraamka ee salaadda lagu gelayo iyo takbiiraadka kale zaa'idka ee sunnada. Inta tiro la takbiiranayo culimmadu way isku khilaafeen. Waxyaabaa waxay markaas ugu xooga badan aathaarta iyo axaadiista kusoo aroortayna waxaa kamid ah 7 inay tahay takbiiro hore, ragcadda labana 5 ay tahay.
Taa hore waxa way markaas toddobada takbiirooda miyaa lagu darayay takbiiratulixraam mise waxay ka noqonaysa waxa weeye dheeraad? Culimo badankoodu waxay leeyihin takbiiratulixraam markaas way ku jirtaa, toddobay noqonaya maca takbiiratulixraam. Sida mashhuurka shaaficiyadana waa maxay? In takbiiratulixraamna ay la dheerto, dabeetna sideed ayay markaas waxa wey noqonaya, waa madhabka shaaficiyada. Qaar baa afar yar culimada takbiiro weeye, marka wax dhibi kuma sugna, laanna waa takbiiraat waxa weye markaas sunnaa. Tan kalena takbiiratul intiqaalka ee markaas laga soo kacay marka laga yimaado shan takbiiro ayaa waxa weye markaas lala imanaya. Imaamka hadduu ilaabu ka tago waa sax bay noqonaysa, wax dhibi kuma sugna, laanna waa sunnu ka tegay, waajibtii kamuu tegay. Qofka hadday dhaafto waxba dhibi kuma jiraan, laakiin waa sunna, waa in lala yimaado. Takbiiraadka dhexdooda waxaa saxaabada qaarkood ka soo arooray inay markaa la iman jireen taxmiid iyo takbiir iyo waxay markaas salliga rasuulka sala allahu calayh wasalam. Hadduu aamusana qofku wax dhibi kuma sugna, hadduu dikri markaas waxa weye la yimaadana saxaabada qaarkood bay ka sugnaadeen takbiiraadka dhexdooda. Markaa sunnaduna waa maxay? Inuu waxa way markaas ku kala akriyo suuratu waxay markaas sabix isma rabbika alaclaa iyo suuratu waxay markaas alghaashiya, hal ataaka xadiisu alghaashiya, amba suuratu qaaf iyo suuratu waxay markaas alqamar, iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar, ayaa markaas sunnada ay tahay inuu markaas waxa weye salaada ku akriyo imaamku, waana jahr oo waxay markaas qiraa'adii dee uu la jahray sida macruufka ee waxay markaas la garanayo. Qofka hadday dhaafto, haddii horta markaa dhaafitaankaas iyadoo imaamku ku jiro uu soo gaadho, labadii ragcadood buu tukanaya oo sifadeediina markaas waxa weeye uu ku tukanaya. Hadduu imaamkii markaas wax ka mida kusoo gaadho dabeetana ay laakiin dhaafto, haddii laakiin uuna soo gaadhin imaamkii markaas waxa weye inuu kusoo gaadhin, qofku ma qallaynaya mise markaas waxa weye qallayn maayo, amba una musalliba dee markaas iman? Markaa sida saxdaa haddii markaas qofku waxa weye uu qalleeyo dee way waxay markaas way ansaxaysa. Haddii laakiin dadka ay waxay markaas ciiddii ayna ogaanba oo dadkii markaas maalintaas inay ciid tahay may ogaan, saasayna salaaddii ciidda ku tukan, waxay noqonaysaa maalinta dambe waktigii salaadda ciidda oo waa waktigii salaatu waxay markaas ashuruuq lagu tukan, cadceeddu markay soo baxdo ay waxay markaas kor waxa way markaas u kacdo ilaa yani in waran markaa la taago, yani soo bixitaankeeda 20 daqiiqo meelaha kadib rubuc ee waqtigii karaahaday soo baxaysay ay dhaafto, markaasaa waxa weye salaada ciidda waxa weye la tukanaya. Waxaana markaas waxa weeye sun wanaagsan culimadan ciidulfidriga in dib loo yaro dhigo si dadku fidrigii soo gudashadiisa markaas ay ugu suurto gasho. Ciidul adxaana markaas waxa weeye la dedejiyo si xoolihii markaas waxa weeye u gowracaan. Markaa dadkii ay dhaafteen ogaan maalintii ciidda, iyagu maalintaa labaad bay waqtigaasoo kale ka tukanayeen, saa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay in maalin markaas waxa weeye ay maalintii soddonaad Shawaal sooman yihiin ayay dad ragku socdaa u yimi. Markaase waxay ku yidhaaheen inay bisha arkeen ayuu sheegay. Dabeetana wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam tujiyey maalintii labaad ayaa markaas waxa weye waqtigeedii iyo salaaddii ciidda tujiyey. Waana xadiis markaas sugan saxiix. Maalinta ciiddaas waxay leedahay aadaab la doonayo qofku inuu ilaaliyo. Aadaabta waxaa ugu horeeya waxaa ka mid ah altakbiir, takbiirashada. Marka ciidulfitri takbiirashadeedu sida saxda waxay ka bilaabaysaa waagu waxa weye markaas yani marka uu baryo amba salaada subax waxa weeye marka la tukado ilaa musallaha inta laga tegayo, waa in fardan oo jamaacatan markaas takbiirta la qaado, walitukmilu lcidda walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, kor loo qaado, la farabadiyo, waana sunan lmahjuura bay ka mid tahay. Ciidul Adxa iyada markaas waxaa la qaadayaa waxa weeye maalintaa ciidda iyo saddex cishe ka dambeeyaba takbiirta muqayadkaa markaas waa la qaadaya. Takbiirta iska sii daysana 10 waxa weeye cashr Dilxija markay soo galaanba waxaa saxaabo fara badan laga soo wariyey la qaadayo oo la imanayo. Laakiin takbiirtan ciidulfitr way ka koobanta, waa salaada subax ilaa musallaha markaas waxa weeye ee laga tegayo, intaasaa la qaadaya.
Waana in Ilaahay subxaana wa tacala dee tawxiidkiisii waxaway markaas weeye iyo xuskii Ilaahay subxaana wa tacaala waa in la qaado oo waxay markaas lagu dadaalo oon laga xishoono. Siiqada takbiirta loo qaadana way ku ansaxaysa, laakiin saxaabadda Ibnu Mascuud oo kale waxaa ka sugnaaday laba jeer allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd, inuu takbiirta laba jeera amba saddex jeera siiqadaasaa ka sugnaatay. Markaas waa kuwa ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Siiqo kastoo markaas ugu takbiirtana waxay markaas way ansaxaysa, leanna wax saxoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam in kaga soo aroor ma jiro. Waxaa ka mid ah aadaabteeda in qofku uu diyaargaroobo oo uu qurxiyo, uu sii maydho, dharka ugu wanaagsan uu helo, uduga markaas uu sii marsado sida jumcada ugu diyaargaroobayo. Marka ishagaajintaas waxyaabaha qaarkoodna rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay ka sugnaadeen, sida dharka ugu fiican qofku inuu xidhoo kale. Xadiiskii waxa way markaas Bukhaari keyrkii ku soo arooray, Cumar markuu isku jooggu rasuulka usoo iibiyey wuxuu ku dhex kugu soo iibiyey si aad wafdigan ugula kulanto, ciiddana markaas aad u xidhato. Marka xariir bay ahayd, rasuulku waa ku inkiro, wuxuu waxa xidhatan man laa khalaaqa lahu, oo ninka dharka xariirta uma bannaan. Laakiin ujeeddadu ugu soo iibiyey dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cumar dharka inuu xidho oo inuu ciidda isku qurxiyo wafdiga kuma uu ku sugay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadana waxaa ka sugnaatay in ciidda inay markaas waxay meydhin jireen. Mar haddayna markaa macnihii jumcahoo kale ku jira diyaargarowgii jamaca dadkaa markaa isku imanaya in qaab wanaagsan oo waxay markaas dee nadiif ah oo udug qofkii waxa weeye dadkii kula kulmo. Waana xikmadda loo sharcigeliyey meedhashada salaada jumcada, sida markaa axaadiista kusoo aroortay. Waxaa ka mid a markaas sunnada salaad ciidda ciidulfitr inuu qofku af timir markaas kusii afuro si uu muujiyo in soomka uu dhammaaday, waa inuu afka wax sii geliyo oo timir markaas waxa weeye sii cuno witriya, haddii kalena wixii kale u fududaadaba. Waa ciidulfitr. Ciidul adxana waa bilcagsi oo waxba qofka afka sii geli maayo ilaa uu salaada ka soo noqonayo. Waxaa ka mid ah aadaabteeda inuu qofku dariiqna maro, dariiqa mid ka gedisanna uu ka soo noqdo. Xikmada ku jirta allahu aclam, saas axaadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo aroortay inuu qofku markaa waddana maro, waddana markaas waxa weye ka soo noqdo, tii mid aan ahayn haday markaas waxa weeye ay u fududaato. Waxaa ka mid ah axkaamta ay leedahay ciiddu iqaamatu salaati ciid fi lmusalla. Salaada ciidda asalku waa in musallaha garoomo bannaanada waaweyne dadku iskugu iman karaan in lagu ogo ayaa asal. Masjidkana markaas haddii lagu ogo ay ku ansaxaysa, gaar ahaan hadday baahi ay jirto, soo roob iyo dabayl iyo waxyaabo kalo kale. Laakiin asalka sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa in bannaanka markaas waxa weeye lagu tukado. Sunnatun qabliya iyo sunnatun bacdiya ma laha, sunno markaas waxa weeye ka horeeya iyo sunno ka dambeeya ma laha. Haddii masjidka lagu tukada taxiyatulmasjidkii buu qofku tukanaya, laakiin bannaanka isaga wax ka horeeya markaas la tukanaya ma laha iyo wax ka dambeeya, ilaa markuu guriga kusoo noqdo waxay markaas labadii ragcadood ee duxada markaas qofku gurigiisa ku tukada mooye, si axaadiis kusoo aroortay. Waxaa ka mid a markaas waxa weeye aadaabta salaad waxa markaas alciid aadaabtu leeyahay waxaa ka mid ah in waxa weeye qofku yani waa aadaab caama, waxyaabaha markaas waxa weeye munkaraadka ee markaas waxa weeye dhacaya waa inuu markaas yani sameeyo inuu inkiro, waxyaabaha macruufka ee markaas waxa weye laga tegayana waa inuu markaas waxa weeye uu amro bixasbi istidaaca. Waayo dadku markaa isku soo baxayaan waxyaabaha munkaraadka qofku u arkaayo inuu markaas waxa weye dee qofku ka aamuso ma aha. Axkaamta ku saabsan waxaa ka mid ah hadday ciiddi iyo jumcuhu markaas waxa weeye wada kulmaan, sida rajadu markaa laga yaabo inay dee berri oo kale ciidna noqotaba, qofku muxuu markaas samaynaya jumcadii iyo ciidda hadday wada kulmaan? Waa laba ciidood. Marka ciidda weyn bay noqonaysa, laba ciidood ay wada kulmeen, maalin jumca iyo maalin maxaan ku dhahay dee ciid. Sida axaadiista iyo aahaarta ku soo aroortay ee ugu saxada badan oo waxa weeye qofka salaada ciidda tukada waajibkii salaada jumcada ayaa ka dhacay. Hadduuna qofku salaaddii ciidda tukanna salaaddii jumcadu waajibkeedu ka dhaci maayo, wuu saarnaanay.
Imaamkuna waxa weeye markaas masaajidii jamacii salaada jumcada waa lagu oogayay si ciddii aan tukanta ay ugu tukadaan iyo qofkii doonaya sida afdalka inuu tukadaba. Qofkii ruqsadaa qaatay laakiin ciiddii xaadiray ee tukaday een salaaddii jumcada markaas aan tukan, waxa uu tukanaya salaada duhur. Waana sida kaafat alculamaa ay ku tegeen, oo ra'yi qowl daciifa markaas jiro, waxa weeye wax yar ay ku tegeen oo aan mustanad fara badan aan lahayn, oo culammadu ay ku tilmaameen qowl shaad oo mahjuura inuu yahay, oo le markaa duhurkiina mar haddii dee jumcadu ka dhacay, ilan jumcaha faralka ahaaye, duhurkiina markaas waxa weeye uu ka dhacay. Laakiin waa qowl daciif, hadduu jumcadu mar hadday ka dhacdo beddelkeedu salaaddii faralka duhur qofka marnaba dee iyadu ma dhacayso, waa uu tukanaya ee jumcadii baa ruqso laga siiyey. Masaajidadiina markaas waa lagu tukanayaa salaaddii jumcada oo waa lagu ogayay si dadkii aanu tukanaya kii doonaya inuu tukadaba uu markaas waxa weeye u tukado. Mukhaalafaadka ciiddu ay leedahay way fara badan yihin, in la iska ilaaliya ayna muhiim. Waxa ugu horreeya tabaruj wasufuur, bal waxaa taa ka soo horreeya tarku salaati alciid, in salaadda ciidda laga tago. Dadka qaarkood waad arkaysaa ganacsi waxyaabaha iskaga mashquulsanoo salaadda ciidda baan tukanahayn, khayr fara badan baa kuwaa dhaafay, waana mukhaalafo weyn oo dee ku dambaabaya sida culimada qaarkood ku tegeen. Marka waa in la iska ilaaliyo, qofku weyneeyo, xoojiyo ducada muslimiinta iyo markaas uu soo xaadiro. Dumarkii gabadhii xaydka leed baa la yidhahay timaado, bal ka warran nin mukallafo waxa weye suuqa iska joogo, yaa masiiladda iskaga mashquulsan, ba suuqaa kale dhulku ku iibinaya, halkii gabadhii xaydka leed baa la yidhaha ha timaado, ka hoos ka miisaan hooseeyo noqonaysay. Waxaa ka mid ah tabaruj wasufuur, qaawinta iyo dumarku cawraadkoodii muujiya oo farabata. Qaar markaa waaweyn oo qaan gaadho, waxa weeye dumar waaweyn oo isqaawinaya ayaad arkaysa. Waa arrin waxaa lagu ciidayay munkarka iyo xumaanta in la muujiyo maaha. Cibaada laga soo baxay, waxaa lagu ciidayay ciiduna waa cibaada. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo shukrinaqa Ilaahay subxaana wa tacaala la muujinayo wey. Waxaa bannaan qofka waxyaabaha mubaaxaadka inuu ku tawasuco ee farxaddu ay keenayso, hadday tahay cuntadii iyo cabitaanka, hadday tahay markaas waxa weeye dee waxyaabaha la qaadayo ee hadal ah amba maaragtay waxa weeye tixa amba gabaya, waxaan dee miisig iyo kaman uu ku jirin, dumarka muuqaaladooda iyo xubnahooda aan sifeynahayn, waxyaabihii ciyaara ee markaas waxa weye lagu ciyaarayo mubaaxaadka, waxyaabaha in lagu tawasuco way bannaanta. Laakiin wax mukhaalafo dembi oo munkar ah oo marka horeba sharciguna ogolayna gabadhu in isqaawisaa ma bannaano, waana wax Ilaahi subxana wa tacala ka cadhigelinaya. Saasoo kale hablaha yaryar ee soo qaangaadhka kusoo dhow waa in laga ilaaliyo markaas iyo kana in yacni la muujiyo maxaan ku dhahay timahooda, waayo xataa haddayna cawro ahayn dee way saasay ku weynaanaysa, tarbiyad xun bay noqonaysa, ila waxbay kala garanaysa hadday 10 jirtahay amba 11 hadday tahay. Qaar baa laga yaabaa imika habluhu horey u qaangaadheen, 12 bay ku qaangaadhaan, inay qaangaadheen carruur iyo reerkooduna haystaan, aabbaheedii hooyadu bay la socotaa, timuhuna way qaaweyn. Marka hadduu isagoo waxa uu aabaheed kaga raali noqday hooyadeed sidaas, dee halisuu ku sugay qofka eelkiisa xumaanta raallida uga noqonayo, duyuuska noqonaya, khatar weyn, tarbiyad xunna uu siinaya. Berrina markay waaweynaadaan dee waxa farakabax bay noqonaya. Marka carruurta waa in tarbiyadda wanaagsan lagu ilaaliyo, tasaahulka la iska ilaaliyo. Weliba mushkiladu waxay ka timaadaa dumarka oo xadhkaa loo sii deynayo. Aabbo waxaa laga yaabaa inuu guriga iska soo xaadirayo, maqano joogo uu yahay, carruurtiisa qaabkay u ciidayaan iyo waxay ku ciidayaan iyo se waxaaba warkama hayaba. Ka ugu wanaagsan yani biil unbuu raadinaya, mas-uuliyaddii meesha tarbiyadii aabbo ay ka maqan tahay, waana khalad weyn. Waa in markaas carruurta aabbuhu ka warhayo oo hooyada markaasuu kala warhayo oo tarbiyadoodi iyo dhaqankooda wax wanaajinaya la yskala socdo, waxay samaynaya waxa aabbuhu ogol yahay wey. Markaas waa in arkaa aada looga digtoonaado. Waxaa ka mid ah alikhtilaaf bayna arijaal wanisaa, rag iyo dumarka oo isdhex gala oo isku qasma kala geeyaanka dee ah. Bal waxaa taa kasii daran showyada iyo bandhigyada hudheelada lagu samaynayo ee dhalinyaradii markaas intay suursadaan lacag lagaga qaadayo fuxsh iyo xumaan iyo maaragtay waxa weeye wax Ilaahay subxaana wa tacala ka caroonayaan halkaa ka dhacay udheelada waaweyn. Waa arrin markaas khatar ah oo isna dhaca oo loo baahan yahay laga digtoonaado, la iska ilaaliyo riwaadaha iyo waxyaabaha noocaas oo kale udheelada lagu dhigayo iyo bandhigiyada xumaantu ay ka dhacayso, waa in laga digtoonaado. Saanu sheegnay, aabbaha iyo hooyadu waa inay carruurtooda ay dee ka warhayaan, waana ciideen oo dhan iska sii dii. Waxyaabaha mukhaalafaadka dhaca waxaa ka mid ah safarada markaas waxa weeye siyaaxigee inamadii hablu israacayaan, qaar yani ajaanib kale amba giyaan waxa weye markaas isku haya, waxay samaysanayaan gawaar basas bay wada kiraysanayaan, inamaiyo hablaha basas wada kiraysanayaan. Markaas amba Boora bay tegayaan, amba Berberay tegayaan, munkar bay markaas xumaan bay ku dhacay, khatar weeye. Inantaa inan iska raacdee halkaa iska martee amba keligeed halkaa martee, aabbaheedii hooyadeed inayna la socon, maxaa laga filaya inuu ka dhaco? Marka war yaa inama yar lagu sii dhex daayay. Soomaalida hore hablahoodu way ilaashan jireenoo waxay ku ilaashan jireen dee khitaanka fircooniga. Iminka khitaanka fircooniga sharcigu khilaafsan yahay, la iska daayo. Haaduna lacag fara badan bay ku bixiyeen. Haye, inantiina waa lasii daayay, inamada ha dhex gashay, maxaa ka soo socda markaas? Soo dhaqan xumo iyo xumaan arrin ka soo socota maaha. Waxyaabaha ka dhasha waxaa ka mid ah shilalka dhalinyarada yare gawaarida iska kaxaysanaysa, shilalka waddada maxaan ku dhahay halkii ugu dambeysay gaadhiga gaadhsiinaya, kuway baddu liqayso, farxaddii reerku murugay isku bedelaysa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya sharciga la khilaafayo. Waayo xataa haddii safar ay u baxayaan oo caayiladu ay baxdo oo dee gaari kaxaysaan, waa sax, laakiin iyagu dee waxa weye markaas mas-uuliyad baa saaran gaadhigaa iyo maxaan ku dhahay socodkaas siduu noqonayo iyo waxaasoo dhan baa laga warhaynaya. Laakiin carruur yaroo bilaa caqliya markay israacaan, waxay doonaan bay samaynayaan, siday doonaan bay gaadhigu u kaxaynayaan, badday meeshay doonaan ka gelayaan, dabeetana murugadaasaa ka dhacaysiyo waxyaabaha sharciga khilaafsan. Waxaa ka mid mukhaalafaadka musaafaxat alrijaal linisaa alajaanib, inay raggu dumarka ajaanibkaa gacan qaadaan oo la iska fudayso maalintaa, waa la issalaamayaa. Waxa weye markaas xaafadu markay siyaartaan, waa waxay marka inadeertii iyo maxaan ku dhahay inaabtidii iyo kuwii kale magaranaysa, waa la iska gacan qaadaya, waa maalin ciidi, waa iska ciidi magaranaysa. La, sharcigu ma ogola taana, laa yajuus hada, waciid shadiida ku soo aroor. Waxaa ka mid ah raggu inay isku qurxiyaan waxa weye markaas alqazac, timaha markaas qaabka loo xiiranayo dhinacyadii la xiirxiiro, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Hoodadka markaas iyo dhafoorro dhaadheer la isku sameeyo, amba timihii dhinacna laga xiro dhinacna laga tago, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu diiday, waa in la iska ilaaliyo. Xalqu lixya baa ka mid a, garhka xiiritaankiisa, oo maxaan ku dhahay maalmaha ay rag fara badan sii sameeyaan garhka waxay markaas ay xiiraan. Mukhaalafaadka waxaa ka mid ah dhacaa tasaahul fi aljamaacaat, xuduur aljamaacaat, jamaacaadkii salaada in xaadiritaankoodii ay dadku iska fududaysaan maalmaha ciidda faralka, bal qaarkood baa salaadii faralkahaydba ka taga. Marka waxyaabaha mukhaalafaadka way fara badan yihiin, waan iska ilaalino. Waxaa lagu ciidaya waa noqdo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, xuska Ilaahay subxaana wa tacala oo la muujinayo, waxyaabihii markaa dee mubaaxaadka oo lagu tawasucayo, laakiin waxii Ilaahay subxaana wa tacaala ka caragelinaya aanu iska ilaalino. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo, soonka iyo salaada Ilaahay subxaana wa tacala haynaga aqbalo. Wallahu subxaana wa tacala aclam,